Wuxuu ahaa mimbar nuur buu ahaa, iftiin. Waa uga tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan raggii ula shaqaynayey, guddiga ahaa, culimadii culamada ula shaqaynayey, isagoo culamada dhan la shaqaynayey, uu Sheekh Bashiir madaxda u ahaa Salaad. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala raxmad waasic ha siiyo. Waxaan ku xijinayaa ehelkiisaan u tacsiyeynaya, reerka iyo wiilasha iyo xaaska kulli. Waxaan leeyahay Ilaahay sabran jamiilan wasalwaan Ilaaha naga siiyo, jannadii firdowsana Allah maaragtay, jannadii firdowsana Allah mataqaana ugu bishaareeyo. Waxaan leenahay subxaana watacaala qabrigiisana ha uga dhigo nuur iyo bahja, waa mataqaanaa Ilaah ha uga dhigo min furuushi aljanna. Intaa haddaan ka gudbo, taariikhdiisa waxaan ka naqaanaa, taariikhdiisu waa ballaaran tahay, laguma soo koobi karo waraysi yar oo kooban, laakiin in yar oo muujisa waxaan sheegayaa Sheekh Nuur inaan anigu isbaranay 70 iyo xoogaagii, anigoo arday ah. Waxaan isku baranay xaafadda Waaberi, isaguna deganaa ama dhinaca ka deganaa. Marka wuxuuna ahaa daaci ma duruustana fidiya, dumarkana wax u akriya oo mataqaanaa muxaadaraad ujeediya jimco walba. Hataa waxyaalaha aan ka xasuusta waxaa kamid ah culamadii wuxuu ku jiray nabad sugidii Maxamed Siyaad Barre ay xirtay. Waan usoo noqonayaa. Waxaa loo soo diray nin nabad sugid ah. Marka muxaadaradii meesha uu ka jeedinayo, dugsi weyn oo ballaaran, nin baa yimid, cajalad buu wataa, hoosta ku wataa, waa duubanaya. Ilaahay amarkii sheekhu wuxuu ka hadlay mawduuc la yidhaahdo taariku salaad iyo maarata xukunkiisa iyo yani inuu naarta gelayay, islaamka in xad ahaan loo dilaayo. Aad buu muxaadaro khushuucsan ka jeediyey. Ninkii wuu naxay, maashina wuu duubtay. Marka guri islaan eeda u yahay, eedadiisa ama u tegay, wuxuu yidhi: "Maryaha imer, waa tukanaya." Hanuun buu meesha ka qaaday. Marka taa horta waxa weye waa tusaale aan rabo inaan u sheego. Wuxuu kaloo ku jiray culammadii la xiray buu ku jiray, oo nidaamkii jiray waaga uu xiray. Annagana waxaan ahayn dadkii dacwada uu sababta uu ahaa, dhalinyaradii uu dhihi jiray gabdhaha wuxuu soo diyaariya laba xadiis jeediye, kutub dhegeysta tawjiihin jiray oo kutubta dhegeysan jirtay yuu ahaa. Nin muctadil oo degan buu ahaa, ma ahayn nin khilaaf iyo buuq iyo dadka dhexgeliya. Marka waxaan isla xirnayn 3 sano iyo 8 bilood baan isla xirnay. Anigu sanooyin baa laigu xukumay, laakiin raggii dilka lagu xukumay buu ahaa. Ilaa waa qaanuunkii istiraakiga markaa jiray oo hanti wadaaga ahaa ayaa jiray. Marka sheekhu waa usoo sabray. Waxaa kaloo jira mar ka horreeyey oo la xiray oo lagu xiray meesha la yidhaahdo Afgooye u dhoweyd, marka xabsiga ahaa waa lagu xiray oo wuxuu isleena soo laqay 2 sano iyo 6 bilood. Mar kale waxaa xiray saddexaad dowladda Etoobiya xirtay, oo waxay ku xireen xabsiyada qoladii ee Tigreega ahaa bay ahaayeen. Halkaas isaguna 9 bilood ku xirnaa. Marka sheekhu diinta mixna iyo dhib buu usoo maray. Kadibna wuxuu waday dacwadii uu sii faafiyey. Burburkii markuu dhacay ina uu aaday goboladaas uu tegay oo galbeedka ah iyo dacwadii uu ka waday, uu soo noqday. Haddana ilaa haddeer Xamar dacwadana waa laga yaqaanaa, kaalin oog wuu ka geysan jiray. Wuxuuna ahaa nin hadallo cadcad buu ahaa, nin hadaladiisu qarsoon yihiin ma ahayn. Wax alla wixii xaqa wuu u sheegi jiray, dowladda waa tawjiihin jiray, dadka kale waa u sheegi jiray. Marka dhibaatooyinkaas iyo islaamka usoo maray. Hataa wiilkiisii dacwada xaqa uu sheegaya darteed baa loo dilay, oo dad magaalada ogolay ayaa u dilay oo waad iska garanaysaan. Marka sheekhu wuxuu ahaa nin xaafid ah, mawsuuc uu ahaa, nin cilmi badan ayuu ahaa. Waxyaalaha uu iiga sheekeeyey waxaa kamid isagoo yaroo 9 jira inuu indhabeelay. Marka Xamar la keenay, Baydhabo ku noolaan jiray, in la yidhi wax aad laga qaban kara male. Qur-aankii dee wuu xifdiyey, wuxuu ahaa kabiir. Kadibna macallin qur-aan buu ahaa, dad badan buu soo saaray, qur-aanka baray. Haddana kutubta aad buu u akrisan jiray, waana uu fahmi jiray carabiyada iyo kulligii si fiican baa Ilaahay laabtii uu furay oo nuur. Marka qalbigiisa basiira ahaa. Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid a muxaadara uu ku leeyahay waan jeedinaya, kitaab ii jeedi, ii akri. Laba goor kitaabka haddaad u akriso wuu xifdinaya muuqaadkiisii iyo mataqaanaa siduu mataqaanaa ahaa, wuxuu ku darsanaya hadaladiisii iyo fasaaxadiisii iyo balaaqadiisii. Marka wuxuu la yar waxaa jira hadda wadaad saaxiib aan ahayn oo Gaalkacyo jooga, muxaadaro Sheekh Nuur soo noo jeediyey buyi. Muxaadaradii baan la yaabay, waan qodobaystay, waan qorqoray. Hadhow maalintii dambe kitaab baan arkay, mase sidii bay kitaabka ugu taala waxyaalaha Soomaaliga ku ziyaadiyey mahmahan maane, waaban yaabay buyi. Ila diintoo dhan wuu wada xifdiyo, wuu yaqaanaa. Marka calaa kulli xaal laabtaasa Ilaahay u furay. Sheekhu nin cisle cize buu ahaa, ummadoo dhan laga ixtiraamo buu ahaa, dacwadana wuu soo halgamay. Ilaahayna khayr ha siiyo, waxaan leenahay ugu jaaseeyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Waxaa la rabaa talaamiiddiisina inay ku daydaan. Wuxuu ku jeclaa Inuu dadka isu keeno. Hadda safarkii u dambeeyey Xamar aan tagay, waxaad moodaa kelimadiisa inay dardaaran ahayd. Wuxuu aada u jeediyey yani dadka dacwada wado, saxwada darafyadooda iyo jawaanibtooda. Meel baan ku wada qadaynay, nasiixa wuxuu u jeediyey islaamnimadu inayna deeqdo, usluubkan macno male laisku khilaafsan yahay oo dacwada loo fidinayo. Waxaa la rabaa islaamka in cadow lagu yahay iyo gaalada mucaamaladoodii. Dardaaran aad moodaa hadalkaa inuu dardaaran ahaa. Markii xalay ii sheegay aad baan u naxay 6da saac. Waxa weeye wuu dardaarmay sheekhu. Waxa weye dacwada diinta wuu ka dardaarmay, dowladnimada wuu ka dardaarmay, midnimada wuu ka dardaarmay. Soomaalida waa u naseexeeyaa, xataa madaxda runta u sheegaa. Marka waxa weeye waxaan u rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay subxaana watacaala culimada kale ay ku daydaan, afraadda kaleo shabaabka ay ku daydaan, deganaanta iyo cilmiga ay bartaan iyo wuxuu ku tawjiihiyey inay qaataan. Nin aqoon leh baa wax keeni kara, nimaan aqoon lahayn fudayd kama baxayo. Mar walba uu dhaadhici oo fudayd iyo balaaye iyo waxaan ummadda dan u ahayn iyo kusoo dhex tuuraya. Sheekhu wuxuu ka baxay meesha la yidhaahdo iskuulkii Tadaamul oo Sacuudiga uu furay buu dhigan jiray. Kadibna wuxuu wax ka dhamaystay waxbarashadiisii macadkii Sheekh Suufi ah. Waxaan wada dhigan jirnay burburka intay soo dhacna kuliyadii daraasaadka islaamka. Marka xalaqaadkana aad wuu ugu dadaali jiray kutubta, siiba kutubta madhabka Shaaficiga aad buuna u ururin jiray, wuuna akrisan jiray, iyo kutubta fiqi muqaaranka. Marka sheekh wuxuu ahaa mawsuuca. Marka waxaan leenahay isagana Ilaahay ha u naxariisto, ummadana Ilaahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, ehelkiisa gaar ahaan, dembigiisana Allah dhaafo, annagana Ilahay gadaashiisa nama fidmeeyo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, * lacagta aad la baxayso, * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.